Wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiyare ayaa sii dhammaystiraya qodobkan.
Wasiirka wasaaradda bey'ada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay caburinta madaxdii hore ee dalka Soomaaliya. Wasiirka waxa uu ugu baaqay madaxda Soomaaliya in ay ka joojiso caburinta ay ku hayso madaxdii hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xornimadii ma jirto. Waxaan arkaynay ciidamadii qaranka oo yacni mataqaanaa soo dhoweyn waaya madaxweynihii, oo la yidhi madaxweynuhu nin mucaarada, xisbi mucaarada hogaamina waayo, lama soo dhoweyn karo. Shalay maya donaad ninkii dalka hogaaminayo wuxuu xaq u leeyahay ammaankiisa inay dowladdu wakiil qaado. Waana xildhibaan qaran wey, waa isla ognahay, waa xildhibaan qaran, waa madaxweynihii dalka. In la yidhaahdo tuutaha ciidanka ma ka siibaynaa, si kale laguma soo dhoweyn karee, waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha dulmiga ah oo dowladnimada aan ku habboonayn. Dowladnimadu waa dowlad markaa xukuumad markaa jirta iyo xisbi mucaarada, dowlad kale ma jirto. Haddii xisbi mucaarada la diiday, yani waa qabsi waaye, waa qabsi, qabsina de waa laga soo daalay. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan dowladda Soomaaliyeedna inay tixgeliso xisbiyada, madaxda la caburinayo la dhaafo. Madaxweynahana insha Allahu mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhawaynaynaa, si aad iyo aad aan u soo dhawaynayna.